Habeen wanaagsan. Waxaan filayaa waqti dambe ayay ii tahay aniga xataa shaqo howl qaran baan ku jiray maantoo dhan. Waxaan aada iyo aada ugu mashquulsanaa inaan la tago goobta kala baxa astaanteedii qaranka Soomaaliyeed. Calimaanta noocan oo kale ah oo aada iyo aada u waaweyn ayaan diyaarsaday oo afar xaba ah, noocyada waaweyn, kuwaasoo raba insha Allah inaan ku taago maxkamadda horteedii, Ilaahay idinkiisii. Sidoo kale waxaan diyaariyey calamaanta yaryarka ah oo ilaa iyo dhowr maarka dhowr boqoloo xaba ah. Xaqiiqdii qof walba meel baa diiradda u saaran. Aniga maantayto ka gurmud qaran ahaan waxaan ku wajahanahay waddanka Holland. Laga bilaabo berri insha Allahu tacaala safar baan ahay. Abaabulkii rag fara badan, dhalinyaro fara badan ayaan isku xirxiray oo insha Allahu tacaala diyaarna ku ah goobta hadduu Ilaahay idmo. Hadal badan uma soo galin. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta badan, wayna soo gaarsiiyeen wixii hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay noogu yooboheen intoodii badan, laakiin qaar kale ayaa weli qaarkood wixii ay ku talagaleen ama ay ugu yooboheen baddoodii, astaantoodii qaranka nama soo gaarin. Intii yaroo na soo gaartayna calamaantaas iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aniga tigidka jeebkaygaan goostay, anigaa goostay tigidkaygii, waa jeebkaygii. Marka waxaan aada iyo aada u jeclaan lahayn oo aada iyo aada ma arkino muxuu ahaa ciddii wax ballan qaaday. Kolba dee Soomaaliya xaggeed waxba kama sugayno. Shacabka qaarkoodna wayba caraysan yihiin oo waxay u xanaaqsan yihiin, waxay la xanaaqsan yihiin koodii qarandumiska ah oo mar walba aan wax ka sheegno. Kuwaas waxba nama siinayaan, waxna nooma soo wadaan, sababtoo ah waxay kala garan waayeen naceebka annaga ay noo qabaan iyo naceebka yani annaga ay noo qabaan iyo hantidooda meel cidlo ah lagu qaadanayo ayay kala garan waayeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa midnimo. Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa midnimo. Markaan midnimo muujino, runtii wax badan ayaa badbaadaya. Ummaddu waxaan rabaa inaan u sheego, runtii arrinta noocan oo kale ah waxay u baahan tahay taakuleen dhaqaalo, waxay u baahan tahay dhiirigelin baa loo baahan yahay shacabka in la dhiirigeliyo. Dadkaas qabowgaas waad dareemi kartaa, qofku meel qabow taagan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waddankan Yurub waad dareemi kartaa. Yani waxaa waaye waad dareemi kartaa Yurub yani waa meel aada iyo aada u qabow ah, baraf baa da-ayo, xaalad adag baa lagu jiraa. Marka runtii waxaan aada iyo aad u jeclaan lahayn horta inaad imaataan baa muhiim ahaan leedoo goobtii soo istaagtaan. Haddaad soo istaagi weydaan, waxaa maantaytuna dhaafayo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo baagamuundo ah oo aanan awoodin tigidkii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay waxyaabo badan baa yani muxuu ahaa wax badan bay noo qaban lahayd. Intii maanta lacaga soo diray maybe 1500 euro amal ama $1500 amal ayaana soo gaaray. Dadku waxay u badnaayeen, hadduu Ilaahay ku roon yahay, hadda gabar oo kaloo Switzerland joogtay lacagtii nama soo gaarin. Mar labaad baan ku celinayaa, $500 ay qofkii ugu horeeyo noogu yabohay ahayd, lacagtaas maanan helin. Marka dad badan baa hadduu Ilaahay ku roon yahay ballanqaad sameeyey.
Dee ballanqaadkaad samaysay, wallaahi kolba waa badbaadada baddaadi wa baddaadii. Kenyaan baa kugu haysto, Afrikaan oo dhan baa kugu haysto. Meeshaas waxaa lagu arkay khayraad aad iyo aad u fara badan. Muxuu ahaa, waxaa lagu arkay, yani muxuu ahaa, yani ummadda Soomaaliyeed meeshay fakriga uga bixi laheed wa. Dadkan fakri baa dilay bulshadan aada u jeedin, way baaba'day, way barakacday, way tuugsi tagtay, caalamkii bay ku faaftay. Yacni dalkeedii waa loo tashtay, yani in ayada gudaheeda la isku baabi'iyo. Markay dhammaadaan ka bacdi, baddoodii si tartiib ah, jawi degan ah, khayraadkay ku jiray loo kala qiibsado. Kenya qiib bay rabtaa, Tigrey meel bay rabtaa, hadduu Ilaahay ku rooyay Carab Sacuudi meel buu kaa rabaa, Imaarad meel buu rabaa. Qolo kasta meel bay calaamadaysatay, waad ogtihiin baan umalaynaya. Waxaa maanta ka socdo Boosaaso, gobolladaas dhan bari Imaaraats baa la wareegay. Wasiirkoodii ayaa loo diiday inuu galo dekedii. Wasiirkii amniga Puntland ayaa la yidhi ma gelayside bax, ya ma gelayside, bartaas ku noqaa layidhi. Waa kan, waa idiin tusaya. Ya waa dhacdo aad iyo aad u foolxun. Wa wasiirkii amniga Puntland oo banaanka looga hor yimid oo la yidhi meeshaan ha gelin ee joog. Waa ninka la yihahdo Gallan, ninka la yihahdo waa taqaani. Ya sorry, appka ima degsano, waa iska delete gareey. Hadday ayaan iska delete gareeyey. Hadday ayaa Messengerkii iska delete gareeyey, waa ka xumahay, laakiin insha Allah intaan soo dejiyo ayaa waxaan aad iyo aad, aad iyo aad, waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo joogta Puntland oo runtii si wanaagsan noola shaqaysay maalmahan. Siciid Danisaan haddaa idiin sheegay, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku mashquulsan yahay xirxiradda dadka shacabka Soomaaliya reer Koonfur Galbeed ayuu ku maqan yahay. Marka kolba dee dowladda Soomaaliyeed inay sugaysaan u malaynayaa dadkaas markuu soo xirxiro ka bacdi gabdhaha yani masaakiinta ah, hooyooyinka ah, qaarkood yani muxuu ahaa barakacyaal ah, qaarkood buushishkaas joogo, markuu soo xirxiro ka bacdi ayuu soo socdaa. Xataa biyo wuu u diiday in biyo la siiyo dadkaas. Yani muxuu ahaa, saan hore idinkugu sheegay, shacabkii baa aada ula xanuunsaday. Shacabkii Soomaaliyeed reer Puntland ee gaar ahaan Boosaaso aada iyo aad bay arrintaas u xanuujisay. Marka saaxiibkay Cabdiyar aad baan u salaamayaa, waa saaxiib igu qaali ah, waa saaxiib igu qaali ah, maasha Allah, aad baan u salaamayaa. Ilaahay meeshaada kugu amaansado. Waxaan ognahay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, war hallo, hallo, war mailadashid. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa baddaadii maantayto waa jaanis baan haysanaa haddii aan isgarab buuxino, shucuurteeni aan muujino, oo hadduu Ilaahay ku roonay midkii awoodi waayo inuu imaado, waxaan heli karnaa dhalinyaro Soomaaliyeed transportation aan u samayno, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay goobtaas ay imaadaan. Kuwa aan baabuur haysanin baa jiro in lasoo qaado u baahan. Marka inaad gacan nagu siisaan badbaadada baddeenii, yani aanan ku fiirinin keliya dowladda Soomaaliyeed bannaankaas. Yani Yurub waa dimuqraadi, sharciga anakoo ilaalinayno ilaa rabshad la'aan inaan bannaanka aan usoo baxno baddeenii, xoolaheeni inay maqan yihiin. Qofku waa Waa inuu dareensiiyaa shucuurta caalamka, yacni inuu hataa booliisku inay arkaan baa loo baahaya adoo bannaankaas taagan: war dadkan maxay u socdaan? Qabowgan maxaa soo kaxeeyey? Maxay raadinayaan? Maxaa ka maqan? In la isweydiiya loo baahanya. Ugu dambeyntii, hadal badan uma soo galin. Safka hore ayaan ku jiraa Gurmud Qaran. Gurmud baan ahay aniga, magaceed muxuu ahaa? Gurmud Qaran. Shacabka Soomaaliyeed marka, fadlan, gabdhaha Soomaaliyeed baa dalkan badbaadiyey ee wiil dhalinyaro ah oo reer Maakhir ah, aad baan ugu mahad celinayaa Cabdinaasir oo runtii noogu yaboohay $300 weliba soo diray. Waa reer Maakhir, waa boqortooyadii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Suldaan Cali Sharowa. Allah yacizak, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa halka wiil ee Soomaaliyeed uguna lacagta badnaa uguna qalbiga wanaagsanaa buu ahaa. Ya kuwo badan oo yani muxuu ahaa ani aan aqaano oo aan isnaqaanay keliya, yani waxay dad ku yihiin dadnimadoodii. Kuwo badan ani aan aqaano waxay ku fiican yihiin inay ku soo wacaan, see tahay. Hadda dadka aad bay u yar yihiin. Dadka inta badan haddaa Soomaaliya bay joogaan. Kuwii Soomaaliya joogay oo qandaraaslayaasha ahaa, shirkadaha waaweyn lahaa, waxaan oo dhan senseless bay ku yihiin, maba dareensanan waxa dhacay. Xaalantooda iska aruursanayaan, dabaqyo dhaadheer bay iska dhisanayaan. Waktigii laga dhex qaadana, Allah u naxariisto madaxweynihii hore Soomaaliyeed, waa ninka ugu guriga dheer magaalada Muqdisho ahaa. Gurigii maantay tuma raacine adduunya ugu tagay magarat. Dhammaantoodii maantayto yah waxbay aruurinayaan, waxbay aruurinayaan, waxbay aruurinayaan. Maalinka maali ayagoo raalli kaheen baa laga kaxayn. Yah marka runtii waddanka Soomaaliya waxaan ogaaday dalkan Soomaaliyeed. Haa walaal, maasha Allah, 50-kii dollar haa waa ay soo gaartay, maasha Allah. Waddankan xaqiiqdii gabdho Soomaaliyeed, Soomaaliya maantayto gabar gabdhaheeni qiimaha badan ayaa suurtageliyey inaan calamaantan iyo alaabadan, yani muxuu aha, musawiradan iyo waxyaabihii aan ugu talagalnay inaan bal banaankaas shucuurta in aan ku muujino, gacmahaan ku qabsano, waxaa suurtageliyey gabdho Soomaaliyeed. Ilaahay ha karaameeyo. Asalaamu calaykum. Hallow, asalaamu calaykum. Waa fiicanahay walaale. Wax contribution oo noogu talagashay ma jira? Australia joogta, kolba imaan kartide mise Malaysia waay?
Dadka waxaa malaysaa inay iska daawanayaan barnaamijkan, aad bay muhiim u yahay. Qofka haddaan dhiirigelin waxay u istaagaa iska yar, laakiin qofku istaaga
Xaggee joogta adugu?
Adiga wax ma wada hadda, hal qof ma wada daberi karo, laakiin dib wax isku dardaro karo, qof kasta waxbaa ka bixi karan tahay kanina $100 lacag ay ku talan karaan.
Xaggee joogta adugu? Australia baa? Walaalow, khayr Allah ku siiyo. Magacaaga sheeg.
Magayga waxaa meel lagu soo hagaajiyaa ficnaana.
Haa walaalow, xawaaladee kuu dhow?
Ilaa waddanka inta badan inay ka hayeen ku adagtaa, laakiin xagaa ka dalbaya qofku Soomaaliya.
Yaa walaal?
Soomaaliya jooga waan ka dalbayaa.
Magaciis maxaa la yidhahdaa? Wuxuu kusoo diri karaa Taj, ma garat, Sweden, Stockholm.
Lambarka macnaha kan le lambarka kana.
Numberkan way, haa, Ismaaciil Axmed Aadan. Marka qofka magaciisa adiga aan kugu calaamadaysana, magacaaga ii sheeg.
Ha igu cal ha.
Magaca?
Sismaantaba adigoo soo kacaya ka soo gaari.
Adiga magaca maxaa la yidhahdaa? Magacaaga maa ii sheegta adoo raalli ah?
Waa iigu qoran yahay magacayga, anaa jirta waa WhatsApp.
Ani iima soo baxay, adaa isoo wacay, soo ma igu soo darsay. Cabdifitaax miya magacaaga? Cabdifitaax, Australia.
$100 berri waa la heli karaa, soo ma? Ilaa safaraan ahay aniga.
Insha Allah.
Berri besaan joogaayo berri iyo walaal. Haye walaal, haye, jazaaka Allah. Cabdinaasir, Cabdinaasir aad iyo aad buu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haye.
War Ismaaciil.
See tahay?
Saaxiib fiican, iyagu khasabata.
Waa fiicanahay. Sweden aad joogtaaye, mis diyaarisay oo miila socotaaye, mi raacaysaa?
Ma saaxiib, wallahi Absabaan joogay, billahi tallahi. Safar baan galay.
Arsa waan joogaa ah.
Haa. Macnaha ilaa 3 bilood hadda Absabaan joogaa.
Soo diree lacag, soo dir. Sweden kolba inaad joogtaan umalaynaya Sweden.
Adigu ma tagto horta meesha?
Aniga waa socdaa, waa socdaa. Ma tag, iska tag meesha maahan, in wax loo diyaarsadaa loo baahan yahay. Aniga shaqaan ku jiray, howlo badan baan, wax badan baan diyaariyey, waa socdaa. Berri baan safar ahay, insha Allahu tacaala. Maxkamad intaysan furmin ka hor aniga barxaddaasaad igu ogtihiin, ma garat?
Haddii Alla idmo. Maya, hawl fiican weeye maanta. Waxaa weeye wax taabanayso wadaninimada iyo, ma garanaysaa, muwaadinimada Soomaaliyeed weeye, ma garat? Qof kastoo muwaadin ah waajib bay ku tahay arrintan, ma garat?
Aada iyo aad, intii dareensan.
Intii damiir la dee, inta damiirka ka dhimatay shisheeyaha la socota, anigu dee ma ka hadlaayo, waa inta wadaniga ah oo caqliga u saaxiibka oo garanaya garashada iyo, ma garanaysaa?
Si fiican. Si fiican, si fiican, si fiican. Aad baad umahadsan tahay. Marka Haa, Swish baa kuu furan oo waxbaa soo diraya mise hadda waxba ma haysid?
Mobilkii ku jirta hadda?
Africa joogtaa.
Maya, berrito ayaa soo diraya, macnaha hadda ma online-ka ku jirtaa?
Leenkan ku jira, waa lagu maqlaya. Ha, haddaan ku qoraayo wax dhiibaysid oo kale, haddii kolba berri soo tashanaysid, aday ku jirtaa.
Maya, insha Allah berri baan kusoo wicin.
Hay, okay, hay, hay, hay. Qadka xigo, qadka xigo, insha Allah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow walaal, see tahay? Barnaamijkan wadna saad u aragtaa?
Maasha Allah, maasha Allah walaal, barnaamijkan kaalin Soomaalidii oo dhan ay gabtay ayaa maaragta keligaa u istaagtay. Shacabka Soomaaliyeed 20 milyan ayaa lagu qiyaasaa. Qof umadaas ka damqanayo marka dowladda Soomaaliyeed laga reebo adiga unbaa kaa aragnay, adigoo boorar daabacanayo, calamadii wato, qaylinayo 24 saac. Horta waa kuu duceynaynaa marka hore, Ilaahay ajar aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Mas-uuliyad 20 milyan oo qof mas-uuliyaddii ay dayaceen oo ay ka seexdeen ayaa keligaa usoo istaagtay. Waxaan rajeynaya inaadan keliga noqon doonin oo Soomaalida ay noqon doonaan kuwo kula banaanbaxa, kuwo dhaqaalo kugu taageera, kuwo kuu duceeya iyo kuwo ku dhiirageliya inay noqdaan aan rajeynaynaa. Anigana waxaan joogaa Australia, waxaan soo dirayaa Ilaahay idankiis $100 maadaama
Walaal, magaca walaal, magaca? Maasha Allah, reer Australia gub waa dad wanaagsan, Ilaahay khayr haydays. Magaca?
Xasan Axmed Cali. Maadaama aad safar tahayna, insha Allah isla caawaba inaan soo diraan isku dayayaa si aad u hesho.
Khayr Allah ku siiya.
Magaca soo numberkan way soo ma?
Numberkan waa Gurmud Qaran, Ismaaciil Axmed Aadan, Stockholm, Sweden. Waa numberka saddex saddexda u badan, wuxuuba saaran yahay profilkeygii, kor buu saaran yahay mar walbo.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, walaalayaal, waad aragtaan xaaladda meeshay marayso, waa arkaysaan sida Kenya isku abaabulayso, waa aragtaan annaga hadda community oo maaragtay Kenyaan ah nala degan magaalada Melbourne, abaabulka ka muuqdo ma maley kartid. Yani maanta oo dhan waxay ku jiraan shir, maanta oo dhan waxay ku jiraan community gathering, maanta oo dhan way is abaabulayaan. Annaga meesha aan qabiilka iyo waxaas isku abaabulayno, ayaga duulaan ay ku yihiin baddeena. Qaar baa maaragtay isku dayaya xitaa inay Australia kasoo goostaan ticket oo meeshaas ay tagaan. Qaar maaragtay Facebookii iyo Twitterkii iyo meelihii ay ka qaylinayaan. Marka annaga waxaa moodaa inaan hurudno oo zaa'id aan u hurudno. Marka run ahaantii waxa dhiigga igu kiciyey waa communityga Kenyaanka ah oo aad u tira yar. Waa ogsoon tahay qurbaha kuma badna, annaga 10 jibaar ka badan. Maca daalika intooda yar ee maaragtay minority-ga ku ah qurbaha activity ka badan yani kuweynay sameynayaan. Marka shacabka waxaan leeyahay waa hurudaan, walaalayaal, hala kaco, hawshaana yaan loo kala harin. Dadka Holland degan khaasatan Waxaa waaye dalka Soomaaliya waxaa laga yaabaa qaarkiin in 20 sano, 10 sano, 5 sano aa ka maqnaydeen. 4 maalin oo aad soo bannaan baxdaan oo shaqooyinkiina aad ka fasax qaadataan waxba idinkama dhibayso. Afartaas maalin waa inaad idinka ugu badnaataan meesha. Waa in dadka Ismaaciil oo kale oo ka imaanayo meelaha ka baxsan Holland waa inaad idinka soo dhaweysaan oo guryaha dadka looga baxaa sidii Soomaalidii la yaqaanay ay u dhaqmi jirtay. Waxaan kaloo leeyahay, waad xasuusataan dagaalkii 7-7. Muhiimadda ugu weyn dagaalkaas loo qaadayo wuxuu ahaa in dhul Soomaaliyeed lagu soo celiyo. Maanta waxaa taagan 7-7 oo kale weeye. Bad Soomaaliyeed baa maaragtay laisku haystaa oo ka khayraad badan dhulkii loo dagaalamayay waagaas. Khayraadka meeshan ku jiraa ka badan. Marka waa 7-7 oo si practical ah u dhacayso oo sharci lagu diriraayo waaye midaan oo lagu diriraayo maaragtay abaabul iyo banaanbaxyo iyo maaragtay iyo activistanimo baa hadeertaan 7-7-tan lagu kala baxaya. Marka waxaan leeyahay afartaas maalin qarankiina uheeliya, soo baxa, meeshaas hala istaago. Dadka dhahayo maaragtay laskuma imaan karo iyo tashwiishka dadka gelinayane yaan dheg jara loo siinin. Holland waa wadan democracy ah. Qofkii aan maaragtay dhibaato wadin oo aan shido wadin cid u diidi karto inuu bannaan baxa maahay. Marka qof walba maaskiisa ha xirto, hawshaas ha galaan leenahay.
Allah ya cizaak Xasanow, walaalkay macan, aad baad u mahadsantahay, Ilaahay ku barakeeyo.
Baddaas hala difaaco.
Maasha Allah, dhiirigelin wanaagsan waaye. Xasan waa runtii wiil Soomaaliyeed waaye oo jooga waddanka Australia. Kheyr araasiyo. Waxaa waaye waa wixii odayaasha ay garan waayeen, dadku waaweyn jeebkoodii dilaacayo lacag daraaddeedii waxay garan waayeen buu gartay. Kheyr allaasiiyo, Allah ku dhowro. $100 ayuu ku yaboohay insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaaciil, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada. Xagee iga soo wacdayn? Holland miya?
Haa, Holland kaasoo wuxuu ahayaa. Galabtan waa isoo wacday, waan kugu soo celiyey, laakiin waa isweynay labadaynaba.
Ha, Global, ha, xawaalada Global miya? Waan ku wareeray meesha. Global miya?
Ha, waa Hodan Global. Waa kuu soo diray rasiidkana, waa kuu soo diray.
Bes, waa dhammaatay.
Inaad heshay in kalaan raba inaan soo ogaado.
Waa mahadsan tahay. Maya, berrile insha Allah, beriyaan raadinayna. Ilaahay idinkiisi khayr Allah ku siiyo. $50 soo maha?
May, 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 waa 100.
Allah yaa Isaac, Ilaahay kugu dhowr walaashay. Haye, haye xaji.
Marka waa Sacdiye Nuur, ogow ya.
Saacadii Nuur, haye, haye, haye walaashay, haye.
Okay, ana marka beriyaas maqlaynaa ilaahay hadduu yidhaah.
Haye walaashay, haye, maasha Allah. Saacadii Nuur, khayr Allah siiyo. Holland, waddanka Holland ay ku nooshahay. $100 bay dhiibtay maadaama aysan ayada imaan karin, way ku yaboohday. Khayr Allah siiyo. Wiilkan walaalkay ah Hirshabeelle, walaalkay, lacagta berri baan soo qaadaynaa. Warqadda waa iisoo dirtay, berri baan tagaynaa meesha hadduu Ilaahay miyaabow.
Okay.
Haye walaal macaan, insha Allah. Haye, waa reer Hiiraan waaye, maasha Allah, wuu ku qiib qaatay Hiiraan oo dhan. Asaga ayaan haynaa keliya, qof kale ma hayno Hiiraan ka yimid. Meesha waxaa ugu yar Koonfur Galbeed iyo Hiiraan kolba dee ma aqan, ayagana isku maqiina maleyna. Asalaamu calaykum walaashay.
Ismaaciil, waxaa dhahday muxuu ahay Holland joogtaa maamadan Sacdiye waa ma imaan karto. Maya, aniga gabadheeda waa imaanaynaa.
Haye, haye, okay, maasha Allah, maasha Allah. Face maska soo qaata.
Haa, waa soo soconaa ilaahay hadduu yidhaah.
Haye, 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 haye walaashay, haye, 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 insha Allah.
Nafta lay naga reebi karta. Okay, khayr Allah.
Okay, maasha Allah. Maamadii gabadheeda way imaanayaan, Ilaahay ha soo aruuriyo. Waa dadkii wayna garab taagan yihiin. Maasha Allah. Khayr Allah siiyo. Dad badan oo waxaa jira ay naftirkoodii oo runtii duco fara badan bay soo wadaan. Qaarkood dadka Soomaaliya jooga way soo duceynayaan, ayaga jaabkooda xaggiisa in la aadamo ogolo. Marka bal laakiin ogaada, badda idinkaa ku intifaacanaka meelaha duurduurka
10 sano uu ka dhex taagnaa muran dhinaca xadka badda ah oo labada wadanba ay markaasi ku guuldaraysteen in ay heshiis ka gaaraan dhexdooda ah ayaa iminka waxaa muranku uu ka taagan yahay xagasha dhulka ee markaasi xadka loo jeexayo dhinaca badda gudaheeda. Soomaaliya waxay doonaysaa, sida khariidadan ka muuqata, Xagasha dhinac xariijintaasi ayay Soomaaliya doonaysaa, halka Kenyana ay doonayso in qaabkaasi loo dhigo ama loo weelayo. Waxaana taasi ay muran gelisay dhul baaxadiisu ay gaarayso 100,000 oo kilomitir oo ah dhulkan oo markaasi laba jibaaran. Haddaba waraysi gaar ah oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Monica Juma, aanu kula yeelanay halkan xarunta BBC da maanta ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ku degdegtay go'aanka in ay maxkamadda ICJ ay aado oo kiiska iyadoo aan fiirin wadooyinka kale u furnaa.
Monica Juma waa taqaanii, sooma?
Gaaro muranka, waxaana ay tiri:
If you have been following this case, you will know that we had a preliminary objection to the ICJ listening.
Haddii aad la socotay waxaanu soo jeedinay inaanay maxkamadda ICJ dhagaysanin, waayo xeerka ICJ waxa uu dhigayaa waa in labada dhinacba kiiskooda ay soo gudbiyaan.
Tan idinku haysta badiin
Waxaanu aaminsannahay inaanay sharciyad u lahayn kiiskani inay xukunto, waayo weli maanu marin jidadkii kale ee furaa si loo xaliyo khilaafkan. Soomaaliya iyadoon cid kaleba la hadal ayay markiiba maxkamad tagtay oo ah halkii ugu dambaysay. Ma aaminsan inay tani u keenaysa xal waara mushkiladan. Waxaa jirta sheeko la isugu sheekeeyo oo ah in Soomaaliya ay kiis adag leedahay. Annagu taa ma qabno, kiis dhan walba ka adag ayaanu haysanaa. Ma rabase inaan ka hor dhaco waxay maxkamaddu odhan doonto.
Very, very strong case, both in terms of precedents and in terms of practicing international law. So, but I do not want to predetermine what the court will say.
Tana
Kale haddaba, maadaama Kenya ay ciidamo ka
Naagta sidaan u eg ayaa baddeeni damac kaga jiro, dadkeeni Soomaaliyeedna hurdadoodii u toosan tahay. Annakana habeen iyo maalin hurdo wanaagsan ma helno. Bal waxay leedahay wax badan baa noo diyaarsan. Ma ogtihiin qorshooyinka u diyaarsan? Waxaa u diyaarsan nin jaajuus ah oo Soomaaliyeed oo markhaati u noqdo oo dhulka Soomaaliyeed u boobaa u diyaarsan, sida Aadan Bara Ducaalo oo kale ah. Waad xasuustaan, sooma? Ya kuwo fara badan haddeertan dadku cabsigelinayaan, ay leeyihiin corona jira, bannaan yaa loo soo bixin, jooga. Halkaasaa laga soo wacay oo la leeyahay Soomaali meeshiisan imaanayna, Kenyaanka ha imaado. Soomaaliyay soo baxayaan, idin leeyahay aniga soo baxaaya. Ya xaqiiq waay. Haddaadan soo bixi karin, dad waa la helayaaye, warbaddaadii u istaag. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu hadlay, fariin qiira xambaarsan buu soo diray intuusan soo dhaqaaqin ka hor. Wuxuu yidhi maalmihii baddaa lagu jiraa, war hooy, fadhiga halaga kaca buu yidhi, oo kii Facebook hadli karo, kii TV tagi karo, kii mudaharaadi karo keligiis, kii laamiga ordi karo, kii kor u qaylin karo, kii hadduu Ilaahay kuro af Soomaali ku hadli karo, kii af Soomaali ku hadli karo, war badda annakaa le dhaha ladin yidhi. Hal qof waad aragtaan Facebook, bal fiiriy, nin walow ninka mucaaradka ah, cadowga Soomaaliyeed oo asaga la dhashay buu la xanaaqsan yahay. Kulli waa diiday inay lacag dhiibaan. Kuwo badan baa meeshaan degan, hareerahey bay degan yihin, magaaladan aan deganahay way ku badan yihiin mucaaradka, qaraabadooda ku badan. Ma garat? Waa mucaaradka qaraabadoodii. Hal nin magaaladan hadda aan deganahay 300 oo ruux baa degan ee Soomaaliyeed. 100 koroon hal qof oo baddan ku taagay ama contribution ah kama hayo. Nin walba ganfuurkiisu taagan yahay, baddi in Kenya ay qaadato loo xukumo ayuu rabaa. Bal wuxuu faa'iidaya adi sheeg. War walaalkiis hadduu khaa'in noqday, sumcad laawo noqday, wax doorta la waayey, madaxweynenimada aan u diidnay oo aan ka hor istaagnay oo ummaddan Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan weyday, corruptionista noqday, nin dantiis keli yaqaan uu noqday, oo hadduu Ilaahay kuro Ilaahay fashiliyey, ceeb ku dhacday, jahwareeray, khaa'imul waddan noqday, yani muxuu ahaa ayaa wuxuu rabaa inaan asaga aan garab istaago. Walaalkaa waa fiican yahay, tii buu naga sugaayay. Abadaan nagama helaysaan waddankan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan u haynaa annaga. Waxaan rabaa ummadda inaan ugu hambaliyo caawayto farxad, farxad caawayto. Wallaahi waad arki kartaan, farxad weyn baa jirta caawayto.
Walaale, walaale, insha Allah berri, berri ayay isoo gaari doontaa, berri, berri. Waxaan rabaa inaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, aaw aad farxdaan. Waxaa farxad weyn ah hub aad iyo aad u fara badan oo runtii tiradiis aan idin sheegaynin, ma sheegayo tiradiisii, laakiinse dee muuqaalkiisii ma qarsoono, oo maantayto noo soo degay, oo runtii yani waa guli gobonimo. Walaalaha Turkiga, ciidankii Gorgor ayaa la soo degay. Hubka noocan ah aada u jeedid, BMY, waxaa korka saaran oo dabaqdabaqyada ah oo dhuumoonka tubooyinka kor saaran aad u jeedo waa BM, waa qoriga BM la yiraahdo oo 21 dhuumoodkii casri ah waay. Macnaha waa guuli gobonimo. Sidoo kale ciidankii ay Mahad Salaad iyo raggii lamidka ahaa ay ugu sheekeeyeen, muxuu ahaa, waad aragtaan baan umalaynaya, walaalaha Turkiga, hubkan oo maanta Ilaahay mahaddiisii noo soo degay iyadoo waqti korona lagu jiro. Maasha Allah, waad aragtaan soo ma ya ayayna soo gaarsiiyeen walaalaha Turkiga. Waxaa la rabaa marka Soomaali wiil geesiya loo baahan yahay oo hubkaas yani wuxuu ahaataa bahalahan sida hadda warbixintii u dambeysay aan ka helnay, waxaa ku xiran raadaarada diyaaradaha. Way sheegaan oo markii diyaarad hawada ay soo gasho kombyutaraha ku xiran oo sheegayso macnaha in diyaaradda inta kilomitar ay usoo jirto, yani muxuu ahaa, ayuu arki karaa. Waa guuli gobonimo. Hubkan insha Allahu tacaala waa kii loogu talagalay Kismaayo, Kismaayo loogu talagalay. Jawaasiista beejkayga ku xiran gaarsiiya. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, haddaad Kismaayo joogto u sheeg beri subax waagi markuu baryo hubkan Kismaayo usoo socdaa. Waxaa kaloo rabaa inaan idin tusiyo insha Allahu tacaala farxad kalaan rabaa inaan idinla wadaago dhalinyaradii Soomaaliyeed ee loo diray wadanka, tababarka loogu diray waddanka Eritrea. Dhalinyaradaas oo runtii deegaan ahaan Eritrea tababar loogu diray, laakiin quburo caalami ah ayaa tababaray, dowlado caalami ah ee tababarkaas fuliyey. Ayaga iyo hubkoodii ayagan qeybtii ugu horreysay maantay soo degan. Waa guuli gobonimo, waa ciidanka Gorgor waaye, sida gaarka u tababaran. Wadartan sooma waa kuwa sida gaarka u tababaran waaye, sida gaarka ah. Mar walba waa rafaadnay, maalin walba waxaan sheegnaa sida gaarka, laakiin kuwan kuwa caadiya ma ahan. Xaqiiqdii kuwan kuwa caadiya ma ahan. Gorgor haddana waa dad ahlu salaad ah, waa ahlu salaad ayuu Ilaahay baryaayo, sujuud Ilaahay ku baryaayo. Waa kuwan, waad aragta soo ma Gorgor. Marka runtii waa guuliga gobonimo. Muxuu ahaa, Ilaahay mahaddiisi waaye. Insha Allahu tacaala haddee mahaddaas Ilaahay ka sokow, laa shukra cala alwaajib. Waa inaan man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah. Madaxweyne aanan dalkiisi boobaynin, ciidankiisii aan dayacaynin, hadduu Ilaahay ku roon yahay taako baddiis in la qaato raalli aanan ka ahayn, Kenya una qabateen saaray, hawadii ka xiray, jaadkeedii qurunkeedii dalka ka saaray, xaqiiqiyan oo ay argagaxday Monica Juma hadda maantayto inay BBC da ay u cararto, halkaas ay waraysi ay ka dhibto, kuleel iyo rafaad ka haysto, lagama seexdo habeenii maalin, hurdo la-aan baa ku dhacday, ma seexdaan, ma gamcaan, laba khasaaray qabaan: baddi oo Soomaaliya baddeedii ay yeelato oo ay u banaanaato, lacag khasaartay, lacag baa khasaartay, billions billions oo dollars ayaa meeshan ku baxay, rag baa cunay.
Laakiin khasaarada ugu weyn waxaa ku dhici doonta raggii lacagtan cunay, waa xabsi, waa ikhlaas. Dowladda Soomaaliyeed way diraysaa, way gudbinaysaa. Haddii ay lugaha la soo gasho Kenya ay tiraahdo haddii maxkamadda badda Soomaaliya ay qaadanayso lacag baa iga baxday. Laakiin waxaan rabaa shacabka inaan u sheego arrin sir baan rabaa inaan idinla wadaago. Kenya lacagtan ayada male, Norway lahayd. Lacagtan malaayiinka doolar ah Norway ayaa i lahayd, Norway ayaa soo dirtay. Berisamaadkiina baddan waxaa arkay ceelkan oo mar walbo yani muxuu aha documentigiis ku dhex jirtay, mar walba u record garaysanaa dowladdii Norway, oo waa hore waagay dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre sahamis ay sahamisay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay percentageka lagu heshin waayey, uu yidhi Jaale Siyaad waree waddan ka bax buy, waxaa la alaabay orod ka bax, oo hataa Maraykan soo fargeeyey oo yidhi Norway adiga dowlad yar baa tahay, waxaas yaa kuu baneeyaa layidhi inaad adiga hadda Afrika shidaalka qodid, ka baxa layidhi waddanka. Sidii bay nooga aragtay Norwayda ayada ahayd ayaa marka naqshadan oo dhan fikirka waxaa iska lahaa oo soo dhiibay dowladda Norway. Norway ayaa tiri meeshaas shidaalka gaaska diyaaradaha adduunyada ayaa meesha ku jira layidhi, maanaa gaaska ugu qaalisan ee diyaaradaha ku duulo. Marka waxaa layidhi bal Kenya ku qabsaa layidhi, Soomaaliya dowlad kama jirto, waa dal burburay. Marka war yani daqiiqadii kuma qaadanaysa lacag isii bay tiri, lacag baa gacanta loo soo geliyey. Markaas Cumar Cabdirashiid baddan suudanteedii murun baa ka taagan, noo saxa layidhi, noo sax. Hay intay rabtaan intaas 90 darajo inaan goosnaan rabnaa, waa meeshii 38 darajo ay lahaan jireen baddoodii oo Daniel Arap Moina u ogaa, warqaddii uu qorayna Gurmud Qaran ay soo saartay. Ya marka yani waxaa waaye baddi 90, yani muxuu ahaa darajada 90, yani 100,000 oo kilometer square ah ayay rabtaa. Meeshii ay lahayd gebigeediiba 3800 oo square ay lahaan lahayd, 100,000 oo kilometer square baddeeniy bay rabtaa. Waxay gudaha usoo gashay yani badweynta Hindiya, yani muxuu ahaa ay gudaha usoo gashay. Ka yeeli mayno, ma yeelayno, waa diidnay, waa diidnay, ka yeeli mayno. Ma garat? Taas dhimashaan ka xigna anaka daanay Soomaaliya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan ka codsado, Soomaaliya, Soomaaliya, maantayto haddaad baddaadii badbaadadeedii aada xaasido, haddaa adoo imaan karin, haddii dad la helayo dadkii meesha tegi lahaa aad ka qeyb qaadan weydo, ogow nolol yani muxuu ahaa wanaagsan ma noolid. Waxaad ogaataa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad ogaataa yaa beri ka maalin caruurtaada inaad khiyaamaysay. Yani muxuu ahaa dadka gudaha ku nool Soomaaliya jooga kuwaas yani waaba waddankii bayba dhex joogaane, wixii dhacay way u jeedaan. Laakiin annaka waa soo qaxnay, intaan soo aadnay qurbiyaan soo aadnay, caruur baan ku dhalnay, ciyaalkeenii ma yaqaanaan calankaas buluuga ah, dhibaatadii loo soo maray, in loo soo dhintay, in loo dagaalamay, in yacni muxuu ahaa dad fara badan qabri u galay, ma ogo. Ya waxaan idiin sheegayaa Soomaalaay, meel kasta aad joogtaan, arrintan aan gurmudno. Ugaas, asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله تعالى وبركاته إسماعيل.
Ugaas, soo dhawow. Aniga beri safar baan ahay ilaa iyo Heeg, hadduu Ilaahay idmo, gelinka dambe.
Maasha Allah.
Soo dhawow.
Barakeeyo adiga iyo intii Soomaaliya oo ka qayb qaadata badda. Ismaaciil, badda keliya maahane ee mideeda kale waxaa ku bashaaraysataa ninkii Shaydaan Axmed ahayo, markii baddan heshiiskeeda uu dhacay, isagana heshiiska qayb uu ka ahayo. Waxaa la yidhi ciidamada Kenya waxaad geenaysaa Jubbaland intay ku egto oo dhan aad geenaysaa baa la yidhi, ma garat?
Waa gartay.
Qaybtaasna oo dhulka heshiiska badda keliya maana, qaybtaasi oo dhulkana heshiiska way ku jirtaa. Baddana waa maxkamadana waa iska waa waxaan jirno maaweelaha la rabaa in lagu maaweeliyo, ma garat? Ninkii fahmay oo dalka u kacana waa dowladda maanta jirto, madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Insha Allahu tacaala Axmed Shaydaan waxaan malayn doonaa Ilaah baa gacanta soo geliyey, ma dhaqaaqi doono. Ninkii Shaydaan Deni ahayna isagana sooma socdo sida aan xogtiisa aan ku hayo, sababtoo ah heshiiska isagana badda qaybta Puntland bari iyo Boosaaso wuxuu la galay heshiis isagana nimankii maryaha weynaayo shayaadiinta ahayo Imaaraad ahaa isagana. Allah mustacaan, baashu waa meel waxay maraysaa idhiidi bay taagan tahay. Kenya annaga ma yeelan karno, Kenyana annagana ma yeelan karto, mana yeelan doono.
Ogaas, adaa Xamar jooge, Shaydaan Madoobe inuu fakado ma laga yaabaa?
May, ma faka doono, mana dhaqaaqi doono, sababtoo ah waxaan rabnaa nin Shaydaan Madow gacanta noogu jiraa. Baddeeni waxaan u dirsanay rag khubaro u diray madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo banaanka baa la marin doonaa nimanka, maxaan ku rahdaa, Kenyaanka banaanka la marinaa. Dhulkan ay military ahaan ay kusoo gashay Kenya ee loo calaamadeeyey ilaa iyo Jamaamana inay military ahaan ku joogaan si badda iyo dhulkaasi ay ugu mid noqdaan Kenyana ama Shaydaan gacanta ku jiraa. Ciidamadeedana markii baddan lagu soo kala baxo waddanka waa laga saarayaa. Dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed taaga ka midana lama haysto doon. Macala NFD Kenya baa lasoo celinayaa insha Allahu tacaala. Soomaali sidaas ku bashaaraysto. Intii wax bixisana nin nabadoona ugaas baana waa usoo duceynayaa. Adigoo Ismaaciila oo taagan habeen iyo maalina waa kusoo duceynayaa. Waa liibaanaysaa, waa guulaysanaysaa insha Allahu tacaala. Dalka Soomaaliyana wuu guulaysanayaa. Ummadda Soomaaliyeedna ha isdhiirigeliso, kalsooni buuxda dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ha ku qabto. Barnaamijyada qaarna waxaa weeyaan waxaan ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala, maadaama hadda dagaal baddeena iyo berigeena aan ku jirno. Kenya mideeda kale, tusaale markaan ku siiyo, Ismaaciilow, burburkii dalka markuu qabsaday dalkaani nimankii warlordska hogaamiye ku-xeedka iska haysteen dalka waxay soo geli jirtay qaad sumaysan. Sirtii madaxweynihii dalka fahmay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaadkooda wuu iska joojiyey, safiiradoodii dabada ku galay. Maantana insha Allah guul bay taagan tahay Soomaaliya. Qaybta militariga ee dhulka kaga joogaanna waa laga saarayaa. Nimankii soo geliyey militari ahaan dhulka soo geliyna gacanta lagu hayaa, nimankii badda ka tara gacanta lagu hayaa. Insha Allah guul iyo gobonimo bay Soomaaliya ku bishaareystanaysaa insha Allahu tacaala. Barnaamijyada qaarna waqti gaara ka dhigna. Hadda dagaalkaan ku jirno waa baddeena iyo insha Allah, insha Allahu tacaala.
Ogaas, may waa kusoo waca insha Allah. Ilaa berri, ilaa berri waa dardaarmayna, ani adi waa dardaarmaynaa insha Allah berri.
Baarak Allahu fiik.
Ugaaska aad iyo aad buu mahadsan yahay, kheer Allah ha siiyo. Ugaaska kheer Allah siiyo. Runtii aad iyo aad buu yani muxuu ahaa u duceeyey. Intii wax dhiibtay Ilaahay ha barakeeyo. Caruurtoodii bay u heeliyeen, jiilka jiilka ka dambeey u heeliyeen. Annaka yani waxaa waaye $11,260 baan rabnay. Maxamed Cali waxaa igu maqaalaa inuu hadda ilaa hadda 1000 baan hataa inuusan haynin. Dad badan baa soo hadlay. Yani waxa waaye insha Allahu tacaala annaka Ilaahay idinkiisa waxaa waaye waa guuleysanayna, laakiinse Soomaaliye maanta ma aha maalmihii la kala hari lahaa. Insha Allahu tacaala safar salaamaan idin leenahay. Intii ku talagashay baddiisa baddooda inay u hiiliyaanna insha Allahu tacaala intii arrintan lagu jiro Ilaahay naguma ceebeeyo. Marti culus baa noo imaanaysa, ummad fara badan baa isugu imaanaysa meesha iyada. Hadduu Ilaahay ku rabo inay imaadaan oon u qayla dhaaminay, waxaad samaynaysaan Soomaaliyey intaad xishootaan oo hadduu Ilaahay ku rabo dadka qurbaha joogo, haddii hal qof oo Soomaaliya joogo oo maantayto $2,000 gurmud qaran ugu yabooxo, wax weyn bay noo tari lahayd. Ma hayno, ayagaa ugu lacag badan, qandaraaskii wax walba ayaga haysto. Kuwii Koonfur Afrika joogay waxaad moodaa kulli dadkii mucaarad bay wada noqdeen. Bal haddii siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafid ha la helo, laakiin qof xoolihii asaga lahaa oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ninkii mucaaradkahaa asaga la dhashay bal ha uu yani muxuu ha garab istaago, ha jeclaado ninka adiga walaalkaa ah oo mucaaradka beri kamal hadduu madaxweyne noqdo, baddan haddii la qaato xageeba badka keeni? Bad ma hayo. Ya walaalka hadaad inaad madaxweyne nooga dhigtid oo aad caraysan tahay, wallaahi qabiile qabiil hebel qabiil hebel qabiil inaan dhaha ma rabo. Qabaa'ilo Soomaaliyada waagii hore Gargaarka iyo wax walba safka hore ka ahaa yah ayaa maantayto cudur baa ku dhacay, cudur baa ku dhacay dadkii. Haddana waxaa aada iyo aad yani qaarkood ay isu barobaleemiyeen, yani isu shudeeyeen oo ay u dulloobeen. Yani muxuu ahaa maalinkii 19-kii bishii February mudaharaadkii, raggii orday iyo wixii kabihii laga tagay iyo albaabadii iyo guryihii iyo war yahuud maata albaabka naga fur, dadkii sidii war waxaan kaftanay ahayn. Yaa rasuulallah, annaga xumaan nagama aha dadkaas hadalladoodii, yani wixii aan soo qaadanay gurmud qaran. Laakiin insha Allah waryaa reer Nabad iyo Nolol safka hore soo gala insha Allah. Waxaa hadda lacagta soo diray intoodii badan waa dad dowladda Soomaaliyeed ku qanacsan waay. Ya waan u mahad celinayaa, laakiin annagaaba dadka ka badan soo maha. Waa inaan muujinaa inaan baddeeni aan u helin karno reer Nabad iyo Nolol. Ya waa inaan ka jawaabi karnaa hadalkii qiirada lahaa ee ra-iisul wasaaraheenii ku-xigeenka Soomaaliyeed Mudane Mahdi oo yidhi: war meel walbo muujiya shucuurtiina, istaaga, qof kasto ha hadlo, kii duceyn karo kulli. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Soomaaliyey, ani hadda 100-kan ruux, Doctor Ismaaciil maxaa maa soo bax gudoomiye, aad baan kuu salaamaya. Telefoonkaagii baan raadinaya maalmahan, waana ku waayey. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Inaad UK joogtid waan la socdaa, nin oday baa tahay mas-uul ah, culamaa udiinka waaweyn ah. Haddaad noo imaan kartid meeshii Heeg aan isugu imaano, haddaad soo bixi karto insha Allah, Heeg baan u socdaa, meesha aan isugu imaano hadduu Ilaahay idmo. Ya marka insha Allahu tacaala haddii maanta la dhihi lahaa qabiil hebel baa lagu duulaya, dad badan baa laga yaaba dee yani muxuu haddii la dhihi lahaa dowladda Soomaaliya la burburinayo, lacag badan baa la dhiiba soo ma? Dowladda Soomaaliyeed madaxweynaha la afgembina, ra-iisul wasaaraha saan la yeelaa, lacag ha la bixiyo, way soo daadin lahayn, way keeni lahayn. Ya laakiin baddii iyo dhulkii, madaxweynaha waxaa ka qiimo badan dhulka, dhulkaa ka qiimo badan dalka. Madaxweynaha waa dhalanaya, waa la dhali ilmo, yani dad maanta shalay saaka oo kale u dhashay, xalay oo kale u dhashay, 11-kii bishii Maars xalay wiilal badan baa noo dhashay soo ma? Laga yaabo inay qaarkood madaxweyne noqon doonaan soo saama. Marka dhulka ma soo dhasho haddii la qaato. Ya Monica Juma geed dheer geed gaaban bay kortay, Ismaaciil Cumar Geele u tagtay, garab bay weydiisatay, way baxday, Masar bay u tagtay, meel walbay martay, albaab walba way gargaraacday. Shacabkeedina muxaafid iyo mucaarad hal waday wada marsiisay. Waxay tiri waxaa dhexdeeni ah, dowladda Kenya waxay tiri wixii dhexdeeni ah aan laabno, aan iska celina layidhi Soomaaliya oo meel walbo nagu baabi'isay, jaadkeena diiday, cunaqabateena saartay, nala hadli diiday, madaxweynaheeda kibray oo aan nala hadlin, sanka noo taagayo, meel walba aan isku dayn, wax walbo waa la sameeyay. Ya marka hadda maalmahan maanta waxaan maqlahay Cornel Rufle, Cornel Aadan Rufle oo joogo jiid hore, yani muxuu ahaa dagaalka xuduud beenaadka joogo, ayaa maantayto dhambaal soo gudbiyey ayaan u jeeday. Maxamuud Saahid oo Gedo soo galay rabo, yani arrintan berri baan ka hadli doonaa insha Allah. Arrimo khatar baa jiro, berri baan ka hadli doonaa. Laakiin hadda dadka Soomaaliyeed oo qadkan ku jiro, haddii wax activista uu jiro, waxaad ummaddu u sheegtaan 15-ka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, bisha Mars ilaa iyo 16-ka, 17-ka, 18-ka, 19-ka amniga dalka hala sugo. Ciidamadu meel kastoo ay joogaan waa inay heegan buuxo ay galaan. Ma garatay? Weliba aniga waxaanba soo jeedin lahaa bandow dalka in la saaro, curfew in lagu soo rogo bandow. Sababta waxay tahay, mataqaanaa, kuwo ayada u shaqeeyo ayaa laga yaabaa inay arbushaad ay sameeyaan oo camera ay ku duubaan oo yidhahdaan Soomaaliya waata. Arrintaas ayadaa laga taxadiro. Dalka ciidamada amniga Hadduu Ilaahay ku roon yahay, taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowa, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha saraakiisha Haramacad, hadduu Ilaahay ku roon, ciidanka Gorgor, amniga dalka la sugo, weliba khaasatan caasimadda Soomaaliyeed. Wax isku soo bax la yiraahdo iyo wax meel istaagayo iyo nimankan xunxun oo yacni midowga heshiinta sheegtayna il gaar ahaaneed ha lagu ilaaliyo, ha lagu fiiriyo. Sababtoo ah waxyaabaha aan maqlay waxaa ka mid ah maalinkaas ayadaa inay magaalada hoobiyaal ay ridaan ama hubkaan haddeertan beri eelboorka lagu dhuftay oo kale inay ridaan bay rabaan. Markuu dhaco qiiqaas iyo waxaas ay ka faa'iidaystaan, ay u duubaan, cadowga ay u gudbiyaan oo ay yidhaahdaan Soomaaliya waxaasaa ka socda, dagaal baa ka socda. Waa beenalyeel waay. Marka insha Allahu tacaalaa dhammaan ciidamada booliiska iyo kuwa Gorgor iyo kuwa Haramacad iyo kuwa hadduu Ilaahay ku rooya sida gaarka u tababaran, waxaan leeyahay amniga caasimadda hala sugo. Maalmahaas waa maalmo xasaasi ah, dalka waa inaan laga dareemin. Ciidamada kale joogo magaalada Beled Xaawo ee xuduudda joogo, caawaad ay maqlaysaan, saraakiishaasaan la hadlaya. Berrina hadduu Ilaahay waa idin soo wici doonaa. Guddoomiyaha gobolka Gedo, heegan buuxo waa in la galaa, xuduudda waa in la xiraa gebi ahaan, totally isdhexmar ma jiro, wax soo geli karo ma jiro, ma garat? Waa in xuduudda Beled Xaawo 9-kan ilaa 19-ka bisha waa inay indhaha furtaan. Ciidamadu waa inay diyaar garoobaan. Berri baan ku dhawaaqi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Berri waa ku dhawaaqaynaa, waa inoo dagaal, waa xaqiiq waa Kenya. Maxaa yeelay magaalada Beled Xaawo waxay keentay, magaalada Mandheere waxay keentay afar gaari oo taangi ah oo kuwa aan xabadda karin ah. Afar gaari waa, afar gaari waa xarada duleedka magaalada. Maanta la'iisoo sheegay, maanta ayaa la'iisoo sheegay. Barnaamijkaas berri baan ka hadli doonaa. Afar taangi bay keentay oo yacni baabuur lagu keenay oo yacni muxuu aha samtareel baa keenay, halkaasaa lagu soo dejiyey. Waa afar gaari oo taangi ah, waa kuwii Ruushka sameeyey waay. Waxba ma taraan, anaaba inaysan waxba taraynin, laakiin haddayba la soo degto waaba khaniimo, anakaaba leb. Raggii dagaaladii 77 oo daraawiinta ka ahaa taangigaas yaqaanay ee hadda Muqdisho joogo, waxaan codsan lahaa si deg deg ah ilaa iyo 11 nin in meesheedaa la geeyo baabuurtaas, hadduu Ilaahay ku roon yahay, si aan loo dayacin in lasoo kaxeeyo, hadduu Ilaahay ku roon dalka in xuduudda in laga soo gudbiyo insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay ciidamada xuduudda joogo, ciidanka xuduudda joogo, Maxamuud Saahid ey uu dirsado ma waayo. Niman eeye ah eeyuu soo wataa uu yacni meelaha looga soo aruuriyey, uu yidhi kaalay bal mar kale aan isku dayno, bal weerar aan fiirino, ma garat? Heegan buuxo waa in la galaa, heegan buuxo ciidamada iyo guddoomiyaha gobolka. Qorshay damacsan yihiin, weerar bay rabaan inay soo qaadaan oo ayagoo dabada ka riixay kuwoodii dabadhilifyada ah, taangigana gadaal ka taagan ayaga ay leeyihiin. Marka ciidamada Haramacad iyo Gorgor, Doolow iyo Beled Xaawo iyo Gedo, Garbahaarey iyo Luuq Ganaane, waa inaad labasataan maalmahan 15-ka ah. Waa inaad u diyaargaroodaan sida annaka diyaar aan ugu nahay maxkamadda Hague horteedii aad ugu diyaargaroodaan dalka difaacaysa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Sidoo kale intii dhimatay Allah u naxariisto. Madaxweynihii hore Soomaaliyeed Cali Mahdi waa dhintay, Allah u naxariisto. Aaskiisa waa berri insha Allahu tacaala, hala boobsiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Dadka miidka raacayana hala joojiyo. Dadku waa dhimin jireen, waa la dhimin jiray. Aniga waxaan soo jeedin lahaa qofkii dhinto in mucaaradka soo aasa la yiraahdo, waa iska fiicnaan lahayd. Hadda caawa waxaan maqlay ninkii Shariif Sakiin ah nafta kamana bixin, mana ku jirto. Haddii Ilaahay ha u fududeeyo, haddii tiisa ay tahay Ummaddan waa kadeeday, wuu dhibaateeyey, waa nimaan bini aadam aanan ahayn, waa qof aan insaan ahayn, waa nin jaadoolo ah oo aan naxaynin waay, ganacsata jaadoolo waa Shariif Sakiin, magarad aaw tabcaan waa aad buu u liitaa. Ya bishaan Shabcaana lagu jiraa. Marka haddii tiisa ay tahay, hadduusan kheer noo soo wadin, Ilaahay ha noogu nasteexay, Ilahay hana dhaafsiiyo. Shariif Sakiin maanta dad anuu ii xiga, dad anuu ii xiga sooma so anuu nin Digil Mirifle maayo, asiga sooma sheegta Digil Mirifle, nin Digil Mirifle ka tirsano sheegta sooma, dad anuu ii xiga, magarad. Waxaan raalli ku ahay hadduu aawo dhinto, Ilaahay u naxariista, khalaas, meeshii dadkaas maray buu maraya, khalaas, magarad. Uu bixi caawo, nafta kamana bixin mana ku jirto, waa tabcaan, ma garat. Marka waa inaad aamiin tiraahdaa markii Cabdiraxmaan Shakuur dalkan kheer usoo wadin, Cumar Cabdirashiid oo dhaalim ah oo yani muxuu ahaa ee 1000 kiilo ah gebigiisaba, iyo jeerta ooman iyo Axmed Madoobe iyo Ilaahay ummaddan ha ugu nastay haddaysan kheer soo wadin markii la dhaho, waa inaad kuraajo leedahay, aamiin aad tiraahdaa. Aabbaha hadduu yahta ma kheer buu noo soo wada Axmed Madoobe anaga? Ya kheer nooma soo wado. Ma Siciid Daniel baa kheer noo soo wada jeerta ooman? Waa maya. Waa inaad raali ku noqota. Shariif Sakiin dad anuu ii xigaa, waa nin Raxweyn ah, waa nin yani muxuu ahaa ashraaf ah, waa nin Laysaan ah, waa nin reer Berdaala ah, dad anuu ii xigaa. Aawan haddii Ilaahay noogu nasteexeeyo, culeyska ummaddan uu ku hayo ka dulqaado, de aamiin baan leenahay. Meesha yani muxuu asagana dembigiisiiba ku yaraanaya, aabihiis baa akharu jira, dad badan oo asaga ka qiim badan baa dhintay, halkii loo badnaa ha aado. Hadduusan ummadda dhibkan ka daynaynin, hadduusan jaajuusnimadan daynaynin, hadduusan dagaalada sokay uusan joojinaynin, hadduusan khiyaanadan naga daynayn, ha iska dhinto Shariifka, ha dhinto, khalaas, taasaa u roon asagana, ma garat. Marka ina adeerka, ina abtaga, aabbaha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, abtaga, awowga, wuxuu doon ha noqdo, qofka dalkan dhibaataynayo inuu Ilaahay koroono ugu nasteexeeyo, aamiin dhah. Boqolku ruux aamiin dhah, yaa Rab, aamiin, ma garat, ma garat. Maya, Shariif keli, walaalay, Shariif keli ma ahan, maya, Shariifka keli ha dhihin. Inta dhibaatada nagu hayso, kan adiga aad ugu jeceshahay tolkaagii ah oo dalka dhib ku hayo oo aanan maslaxa noo soo wadin, Ilaahay hanaga hor leexiy, aamiin dhah kulligeen. Shariifku waa tabcaan, xaaladiisna waa serious. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, afku waa xirtay, yani muxuu ahaa, wax ma cuno, waxna ma cabo, oxygenkii baa deeqila. Marka asigay u taallaa, ma garat, asigay u taallaa. Ilaahay ha aafiyo haddii uu kheer oo inuu hanuunayo oo ummaddan dhibaatada nagu hayo oo dalkeena iibinta iyo suuqgeynta nagu hayo iyo khiyaanadan qarsoon, yani muxuu ahaa, Ilaahay ha aafiyaan le hadduu ka toobad keenay. Hadduusan ka toobad keenin oo dhib noo soo wado, Ilahay hana dhaafsiiyo. Marka insha Allah aad iyo aad baad umahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Gurmudkiina waan u baahannahay, safarkeena waa heeg, isku soo baxaan leenahay, wixii dhiig laha soo kacan insha Allahu taala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Gurmud qaran insha Allahu taala hala garab istaago. Lacag waxay taraysa ma lahan. Isku day inaad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, calan oo gedi karto, qof tigidka bixin karto, hadduu Ilaahay kuu roon yahay qada bixin karto, qof hotel dejin karto, yah, isku day. Assalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Warsame, wakiilka.
Waa ku salaamay, hawl fiican baa wada,
Jeedid wadankaaga iyo calankaaga iyo baddaada iyo dhulkaaga, Ilaahay khayr kaa siiyo. Mii fahamtay?
Si wanaagsan.
Dee waxa weeye, waa arka maanta baabuurtii la keenay, baabuurtii oo waxaa la soo dejiyey bahashi miinada aysan karayn. Turki waa soo dejisay, 20 ayaa la keenay maanta ito oo ciidankii Gorgor loo keenay. Sawirada waa kuusoo diray.
Maasha Allah, maasha Allah. Wiilishii oo ay qoladan mucaaradka ay dhihi jireen waa dhinteen, ayagana dafcaddii ugu horeysa waa soo degeen maanta.
Ha.
Eritrea.
Baalka cudurkii koronada ahaana aad buu u faafay, culays badan baa jira, dad badan oo waxaa jira la il daran, saad ula socotid, waan kuusoo sheegay. Marka waxaa weeye
Shariifka ku jiro.
Haa.
Shariif Sakiin.
Xaalkiisa ma fiicno la sheegay, Ilaahay ha caafiyo. Laakiinse nin bu ay wada kulmeen couple of weeks ago, ninkiina waa xanuunsan yahay, Odinga, Raila Odinga.
Raila Odinga kulmeen miyaha?
Haa, asna waa ku jiraa kooma, wuxuu ku jiraa, ii sheegeen, koomuu ku jiraa.
Waa gartay.
Marka niyo markuu ka tegay Jaziira uu Nairobi aaday, waxaan u malaynayaa dowladda lama kulmi karo asaga ee mucaaradkii Kenya iyo waxay ka midaysan yihiin arrinta badda. Marka Odinga uu isdhahay bal wixii Aljaziira ka socda u sii maaqaan, saas baa u qaatay. Marka dadka meesha wada jooga waxa waye markay tagaan Nairobi jawa information ay gudbiyaan, mi fahamtay?
Aad iyo aad, waa ogahay si fiican.
Marka information ay gudbinayaan, madaxda ila u tegayaan, u kala dhuumanayaan oppositionka, mucaaradka. Odinga xil ma hayo, madaxweyne waa u orda hadda kahor, laakiinse Kenyaatiga waxay ka siman yihiin yar iyo weyn baddan inay dhacaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, walaale, aad baad umahadsan tahay walaalkay qaaliga ah. Insha Allah bal shacabka soo baraarujiyo, idinkaa Maraykanka joogo. Hadde hadda dadka yaroo gacantaan ka helnay oo calamaantan iyo adduunyadan baa maanta diyaarinay.
Wallaahi waxa weeye wax kale kusoo waca waxa weye inaan tacsi hawada u mariyo walaalkeen Cabdiwaaxid, qusulkii Zambia oo ku dhintay COVID-19, Allah naxariisto.
Ma dhintay?
Marka waa Nairobi wuu xanuunsanaa. Shila uu yimid hadda ka hor wasaaradda arrimaha dibadda, dad badan baa aniyo waxyaala badan ku noqday cudurkan. Wasaaradda arrimaha dibadda wuu ku fiday, waa taqaanay safiirka hore Suudaan. Shir baa jiray, shirkaas dadkii tegay dhan qaarna way la jiifaan, qaarna waa xanuunsan yihiin. Iban wasiirkeena arrimaha dibadda waad og tahay inuu cudurka uu laga helay, laakiinse uu ka kacay. Marka wasaaraddeena
Waal 72 saacadood hadduu gaaro waa qofka iska roonanaya Ilaahay idinkiis. Waa gartay, hadduu dhaafo.
Marka yarkaas Cabdiwaaxid la dhaho oo Reer ah oo nin akhyaar ahaa.
Allah.
Marka ninkaas Allah naxariisto, qusulka wuxuu ahaa Zambia.
Ilaah u naxariisto, samar iimaan Allah ka siiyo ummadda Soomaaliyeed. Aad baad umahadsantay gadoomiye, jazaaka Allah khayra jazaa walaalkay. Aad buu u mahadsan yahay. Update-ka aan helnay, intii dhimata Allah naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo dira lacagta, soo dira lacagta, soo dira. Aawi ragga? Dhigtan maalinkii la jaajgaray waa safar, saas igu faham insha Allah. Dhigtan ya safar salaam iisoo duceey insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Ciddii noogu tala gasho inay nagu garab siisana wayna soo wici kartaa insha Allahu tacaala. Fariintaadii iyo lacagtaad soo dirto rasiidkeedii waxaad noogu reebi kartaa WhatsAppka insha Allahu tacaala. Nagala qeyb qaado difaaca baddaadii, hooyo, walaal, aabbo, adeer, abti. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala safar salaamaan idin leenahay. Wixii aad ka dambeeyo de meel walba marayno waa idinla socodsiinayna insha Allah. Cir iyo dhul iyo bad iyo beri waa idinla soo hadlaynaa. Mar kasta update baad naga helaysaa insha Allah. Ka gurmud qaran ahaan balantaan idin qaadnay insha Allahu taala. Balanteena waa heeg.